Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow, meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Ilays TV Live, barta ay Facebooka ku leedahay, oo saad nooga barateen maalin walbo Khamiisa saacadahan oo kale aan ku wareysano bulshada dhexdeeda magac ku leh oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano, maaragtay marba aanu ka xaalka Geeska Afrika iyo dunida Soomaalida ay ku sugan tahay aan maaragtay kusoo qaadano. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Marwe Safiye Maxamed oo aan ka wareysan doono xaaladda dunida Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaana dunidii Soomaalida. Marwe Safiya, kusoo dhawow Ilays TV Live.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaliif, waa salaamantihiin adiga iyo bahda Ilays, waan salaamayaa iyo bulshadana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Ilays TV, Marwe Safiya.
Ha, waa dhowahay. Maaragtay, waanad ku mahadsantihiin hawsha wanaagsan iyo halganka aad maaragtay aad bulshada kaalinta aad uga jirtaan, insha Allahu.
Marwe Safiyo, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan sidaad noogu aqbashay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan maanta aad noogu xog warramayso xaaladda Geeska Afrika guud ahaan, oo rajaynayna mustaqbalkana marar badan inaan maaragtay aan fursad u helno aanu maaragtay marba dhacdooyin kasoo kordho Geeska Afrika aan ku wareysano. Su-aasha ugu horeysa ee Safiya marka ugu horeysa aan ku rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad noogu bixisaa xaaladda guud ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, marxaladii ugu dambeeyey dagaalkii sokeeye laga soo bilaabo ilaa maanta. Seed u aragtaa? Sawir noocee ah baa kuu muuqda markaad dadka Soomaaliyeed aad eegto?
Khaliif, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay u jabtay cadowgeedii, gumaysigii, wax badan oo maaragtay uu waqti dheer la raadinhayay iyo tabca uu wax badan la raadinhayay
ayuu waqtigii la helay markii 91-kii dowladda Soomaaliya duntay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa isugu tegay cadowyo fara badan oo caddaan iyo madowba leh. Waxay qabsadeen dhulkayagii, waxaana kuwa shanta noo qaybiyey. Ummadda Soomaaliyeed marka weligeed lama gumaysan, laakiin dhulkeeda waa la qabsaday. Cadowgaas dhulkeeda qabsaday wuu ku guuldaraystay inuu ummadda gumaysto. Hase ahaatee, maaragtay, markii ummaddu ay maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhalatay, maadaama ay jamhuuriyaddii ay ka dhalatay ummad Soomaaliyeed oo xor ah, waxay saldhig u noqotay hadafkii iyo soo celintii dhulalkii maqnaa oo Soomaaliyeed iyo mabdicii Soomaalinimada aasaaska u ahaa. Kadib gumaysigii dhulkayaga awalba qayqaybshay dagaalkiisii wuu sii waday ilaa uu maaragtay 91-dii, maadaama ay adduunkii maaragtay Western civilization oo gumaysigii kuwii dhulkayaga qabsaday ahaa ay ayagu awoodda haysteen, Soomaaliyana ay ahayd dowlad iyo aan garab iyo tol haysanin, Muslin garab taaganna ma jirin, Afrikaan garab taaganna ma jirin. Marka inaan cadowyo fara badan oo iskaashan hayay baan waxaan ku noqonnay keli iyo madi. Sidaa daraaddeed hadafkii dhulkayaga cadowgii qabsaday ay rabeen inay hirgeliyaan ayaa wax uga sood moodaa inay uga suura galeen intii 91-dii ka dambeysay. Marka insha Allahu waxaan kuugu jilcinayaa dadku isdhahaan dhulkayaga waa la qabsaday lamana gumaysan, hadalka ah oo aan idhi gumaysi dhulka waana dhulkayaga waa la qabsaday, laakiin nalama gumaysan, waayo awoowayaasha iyo weligood xor bay ahaayeen. Hadafkii gumaysigu la yimidna ma aysa qaadan, qabkoodii iyo sharaftoodii iyo soomaalinimadooduna waa u noolayd. Marka laguma gumaysan ilaa gumaysigu barnaamijkii iyo hadafkii watay aada aamintay. Sidaasaan ka wadaa. Marka ummaddeena weligeed lama gumaysan, laakiin dhulkeedaa la qabsaday.
Aad iyo aad baan u fahmay, Safiyo, sida qiimaha badan ee maaragtay aad su-aasha iyada ugu jawaabtay iyo xaalka Soomaaliyeed saad uga warbixisay intaba. Safiya, haddaan uga gudubno bulshada Soomaaliyeed, dowlado kumeel gaar ah oo kumeelgaarkii ka baxay ayaa muddooyinka dambe soo socday. Marka hore dagaal qabiilo adag buu ummadda Soomaaliyeed soo martay oy dowlad la'aan ahaayeen, laakiin Cabdiqaasim laga soo bilaabo, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yacni in yar in yar bay dowladda Soomaaliyeed usoo kobcaysay. Maanta waxaa lasoo gaaray waktigii Farmaajo iyo maaragtay iyo Khayre. Dowladda Farmaajo iyo Khayre bulshada Soomaaliyeed waxay u soo dhoweysay si aan inaba caadi ahayn, waxaana loo qabay han aad iyo aad u sarreeya, taasoo ummadda Soomaaliyeed niyadda gelisay inay ka baxayaan habicii iyo dib u dhicii iyo maaragtay gumaysigii ay ku jireen intaba. Marka dowladda iyada loo anweynaa, maxaad is leedahay, maadaama tahay qof aad ula socda xaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dadka Soomaaliyeedba, dowladda iyada maxaa u qabsoomay oo u hagaagsan, maxaa ka halaysan oo in la hagaajiyo u baahan, maadaama tahay qof maaragtay aqoon-yahanada?
Khaliif, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliyeed waxay maaragtay ka dhex dhalatay meel mataqaanaa shabaqyo iyo dhibaatooyin iyo masiibooyin dhowr iyo 20 sano lagu xirxirahayay. Magaalada Muqdisho waa xudunta Soomaaliyeed. Haddii aysan Muqdisho hagaaginna, Soomaaliya hagaaga inteeda kaleeto
Isbeddel ma abuurahayo, waayo waad aragtaa gobollo badan baa nabada, laakiin Soomaaliya markaad aragtid musawirka Xamar baa kuu soo baxaya. Xamar maadaama ay xuduntii Soomaaliyeed tahay, cadowgeeda oo dhan wuxuu isugu tegay inaan Xamar degin nabdin. Marka shabaqyada iyo lugooyada iyo waxa loo inaan dowladna Xamar kasoo tallaabsan waa dhibaatada cadowgeena uu sameeyey. Ma ahan dembi ay dadka Xamar degan leeyihiin. Dadka Xamar degan waa dadka Soomaalida ugu sharafta badan, waa dadka maaragtay dowladnimo raba, waa dadkii dabaaldegii ugu badnaa dhigay Farmaajo hameenkii doorashada uu ku guuleystay, taasoo aan aaminsanahay inaa mataqaanaa caddaynu ah Soomaalidu inay isku mid tahay, isku dadna tahay, isku danna tahay. Marka shabaqyadaas tirada badan oo networkaas xirmay iyo mataqaanaa inay Farmaajo meesha ay ka dhasheen, horta waa meeshaas dhiiqada badan oo lugooyada iyo cadowga qarni, rubuc qarni uu maaragtay xabaalo iyo dhibaatooyin qodahayay. Sidaa daraaddeed annaga markii hore xoogaa waxaad moodaa hankayagii inaan 100% korgeynay oo aan u aragnay hal shakhsi inuu waxaasoo dhan hal mara xididada u siibi karo. Taasaa horta dhacday ummaddii, maadaama aan aada u rajo xumayn oo u dhib fara badan soo martay, heerkaasaan gaarnay. Dowladdii waxaa dhacday waxyaalo badan oo wanaaga oo positive ayay samaysay. Maaragtay annaga marka xisaabta kumaanaan darsan dowladda Itoobiya ee lug iyo raad ku leedahay, waayo wadaninimo ahayd wixii lagu doortay. Marka niyad jab iyo dhibaato waxaa noqotay arrintii Cabdikariin markay dhacday ayaa waxay noqotay ummaddii Soomaaliyeed wax filan waa ah oo maaragtay qoraxdii oo galbeed ka soo baxday lana noqotay. Arrintaasaa niyad jabka keentay. Niyad jabkaasina wuxuu dhacay mataqaanaa dee dowladdiiyo ayadiina ma aysa bannaanka inta soo dhigtay isma beriyeeline, wasiiradiibaa inta shiray bay wixii wax kasii xun ku hadleen. Niyad jabkaasi maaragtay dhaawac weyn buu ummaddii Soomaaliyeed u geystay, dowladdiina ayana dhaawac weyn buu u geystay oo howlaheedii iyo waxqabadkeedii dib buu u dhigay. Marka waxaad maaragtay hadda aan moodaa inay kasoo kabasha jidho. Kasoo kabashada macnaheedu waxay tahay waxaan arkaynaa dhinacii anigu dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda wax badan inay qabanayso, dhinacii gudahana waxbaa u qabsoomahaya. Marka laakiin dhaawicii Cabdikariin oo ay geysatay Farmaajo iyo Khayre weli kama aysan hadlin. Inta ay arrintaas ka hadlahayaanna kolley annagu maaragtay arrintaas xasuus iyo xanuun bay nagu ahaanaysaa, waa nagu taagnaanaysaa.
Ayagana xasuus iyo xanuun bay ku ahaanaysaa si kasta ha isu ilowsiiyeen. Laakiin dhinaca kaleeto waxyaalo positive ah u qabsoomay maaragtay, waxaana laga yaabaa inay maaragtay ku guuleystaan waxyaalo aan maamuladii ka horreeya ku guuleysanin, haddii ay sidoodii iyo isku kalsoonidii soomaalinimada ahaa ay oo maalmihii hore ay sameeyeen ay ku adkaystaan. Laakiin waxaas oo dhan waxay dumi doonaan markay isku dayaan Tigreega gabalkiisu sii dhacahaya inay weji ka samaystaan. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay soomaalinimadii iyo sharaftii iyo wadaniyadii lagu doortay u taagnaadaan. Taasaa meel lagu gaarahayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay su-aasha qiimaha badan eed nooga jawaabtay, Marwe Safiya. Etoobiya waxay maraysaa xaal aad iyo aad u xun ayay maraysaa Etoobiya. Waxaa ka dhacay mudaharaadyo, waxaa ka dhacay kacdoomo baahan oo dhammaan qowmiyadihii Etoobiya oo dhan ay maaragtay dowladdii paralyze. Soomaalidii la gumaysanayey iyo dowladdii federaalka Etoobiya waxaa dhex galay qowmiyadda Oromo oo baabuur ka bixi kara dhulka Soomaalida oo u gudbi kara Itoobiyadii kale ma jirto. Diyaarad weeye waxa keliya ku xiriiraan. Dhaqaalihii Etoobiya dhulku gala ugu burburay, sababtoo ah meel canshuur laga qaado ma leh. Warshadihii ay dadka ajaanibtu dhiseen, hadday noqoto shamiitadii iyo beerihii iyo wixii oo dhan, cagtaa la mariyey. Marka burburka isaga ee baahsan ee Etoobiya ku dhacay oo ad ogtahay saameyntay ku lahayd burburka iyo qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed, marka laga tago dadkaas Soomaaliyeed ay gumaysanaysay, ay xabsiyada caanka ah ee gostaabaha ula baxday sida Jeel Ogaadeen oo kaleete, maxaad is leedahay Etoobiya way kasoo bixi karaan marxaladda ay marayso? Maxaad ku qiimaysay? Maxaad is leedahay Etoobiya inay ka dhici karto?
Horta intaanan ka jawaabinin, Soomaalida dhegeysanaysa iyo kuway dhegeysan doontaba waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay u toobad keenaan, aysanna dambaabin, dambowgana iska daayaan. Sababtaan hordhaca hadalkaa uga dhigtay waxay tahay, markaad burburka Etoobiya ka hadasho, Soomaaliga weliba reer Soomaaliya waxay la soo boodahayaan reer galbeed ma ogola inay Etoobiya ka burburto. Arrintaas oo haddaad hadalkaas macnihiisa fiirisidna kalimatu shirki ah, waayo hadalkaas wuxuu la macno yahay waxaan reer galbeed ogolaan Ilaahay adduunka kama dhici karaan. Taasoo macnaheedu ay yahay dhinaca kale inaad adduunkan reer galbeed siisay oo aad Ilaahaygii lahaa awooddiisa aad inkiraysid. Horta kelmadaasay iska daayaan. Etoobiya Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meelaysa kasoo kaban karin bay hadda maraysaaye.
Ilaahay inuu kusii fogeeyo horta, oo Ilaahay go-aanka inuu leeyahay ha aamineeno, ha nagu kaalmeeyeen. Haddayse wax kale nagu kaalmeynaynin, inay Ilaahay uga baryaan Etoobiya hoggeeda ay ku dhacday inay kusii socoto. Midda labaad, waxaan rabaa dadka Etoobiya aan u sharaxe. Etoobiya waa qaado, Abasiiniya ayaana qaadadaas dabada haysata, waxayna qaadadaas u isticmaashaa inay ummadaha ku liqdo. Maadaama Abasiiniya laba qabiiloo Tigree iyo Amxaare la yidhaahdo loo sameeyey, ayay waxay sameeyeen markay ummado kale sida Oromada iyo liqahayeen ayay Etoobiya loo baxshay magacaas. Marka qofka Oromada ah oo Etoobiyanimada ku doodahaya waa inuu ogaadaa inuu qaadadii Abasiiniya haysatay ay tahay wuxuu saaran yahay oo ku faraxsan yahay. Sidaa daraaddeed markaan Etoobiya ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa Abasiiniya oo Amxaare iyo Tigree ah. Sidaa daraaddeed qof Oromaahi iska badaa midka Soomaaliga ahi, kan Oromadaahi kuma ma dare waa ku khaldan yahay inuu asaga in laga hadlahayo dareemo. Sidaa daraaddeed Abasiiniya wakhtigeedu waa ka gabagaba. Adduunkana ma jirto awood iska jiri karta. Adduunkan awoodda keliya oo jiri karta oo aan la taaban karin waa tan Ilaahay. Ilaahay inuu marka maanta ka dhigahayo wakhtigeedii ma xaqiijin karno, laakiin Ilaahay waa ka rajaynaynaa, calaamadana way muuqdaan. Adduunka meel kasta oo maaragtay dad yari ay dadka badan gumaystaan, waa xaqiiqa wakhtigooda waa soo gabagaboobhaya. South African la soconna, maaragtay Ummad kasta oo koox yari inta badan gumaysata waqti bay ka gabagaboobahaysaa. Haddana maanta arrintaasaa taagan Etoobiya, waqtiga waa ka gabagaba Ilaahay idankiisa iyo Abasinia. Ummadda Soomaaliyeed jaaniskaas indhaha ha furaan, warbaahinta caalamka ha la socdaan. Warbaahinta Soomaaliyeed oo xooggeeda waanu ognahay, waa wax Etoobiya dhabarka daaha gadaashiisa ka maamusho. Waxaa gaartay ummaddii Soomaaliyeed say u bahdilantay oo waxaa lagala dagaalamahayeen hanka iyo qabka ahaa. Waxay gaareen inuu mataqaanaa qofka Soomaaliga ahi isagoo xor ah oo wadamada horumaray jooga inuu weli Etoobiya ka maaragtay ka walwalahayo sida Etoobiya u aragto. Waxaana dareemi karaa arrintaas qofka markaad adoo ONLF dadka qaaraan ka aroorisid. Dad badan baa inta qaaraan iyo lacag iyo waxa dhan ku siiyaan bay meel inta kula galaan baa waxaa lagu leeyahay biliis, xubnaha kaloo adiga halganka kugula jira xitaa ha ii sheegin in anigu lacagtan ku siiyey. Iska daa Soomaali kale. Macnaha ummadeennii way bahdilantay, khaasatan ummadda reer Soomaaliya. Waayo wax alla waxa maamul goboleed macne malehland iyo wax matara state iyo lamatabeland oo dhan waa wakiil Tigree bay yihiin. Tigreegana waqtigu waa ka gabagabo. Godob bay xitaa geliyeenoo Oromaday laayaan dadkiibay mataqaanaa awal bay godob fara badan u galeen oo halganka reer Ogaadeenya ka galeen, haddana kii Oromaday ka galahayaan. Waxaasoo dhan waa u sharaf xumo. Abasinia waqtigu waa ka gabagabo. Ilaahay idankiisa shacabka Ogaadeenya Abasinia oo isku duuban oo 90-kaas milyan oo isla socda, marka 10-ka Soomaalida laga reebo 80-ka kaleoo isla socday oo ONLF u babac dhigtay, siyaasad bay ugu babac dhigtay, qori bay ugu babac dhigtay, ayagiiyo shirkadihii iyo gaaladii ay soo kareysatay oo dhulka batroolkiisa aan baaraynaa dhahahayay oo dhan bay u babac dhigtay. Waxaa la isku haystaa waa dhulka nibcadiisa inay la soo baxaan 27-kaa sano Tigreegu ku taamahayeen, ONLFna qori la hortaagneyd. Sidaa daraaddeed ONLF waa ka guulaysatay Tigreegii ayagoo weli ooman oo nibcadii Ogaadeenya aan la soo bixinin baa waqtigii ka dhacay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, ONLF ka adkaatay Tigree, mana badbaadin kadhaan idinku. Intaad u godoboobi kadheenna heer dowladiyadii federaalka ahayd xitaa ay u godobowday inay bal Tigree badbaadiso oo ONLF dhabarka ka garaacdo. Maamul goboleed kastana wuu soo sameeyey. Wakhtiga maantayto maalmaha yar oo haray waxaan idinka codsanayaa Etoobiya jabkeeda iyo kala taggeeda inaad u diyaar garowdaan, inaad gobonimadiina hanataan. Waa reer Soomaaliya waxaan la hadlayaa, waayo ayagaan xor ahayn. Shacabka reer Soomaaliya baan ka codsanayaa inay u diyaar garoobaan inay gobonimadooda hantaan iyo dowladnimadooda. Shacabka Ogaadeenya jamhad bay haystaan, ONLF baa hogaaminaysa, diyaar bay u tahay, waa u diyaar garowday waqti dheer. Etoobiya ayagaa soo furfuray, ayagaa meeshaan soo gaarsiiyey jajabkeeda. Waana jamhadda ONLF iyo halgamayaasha iyo taageerayaashuna waa diyaar. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baan ka codsanayaa inay iyaguna diyaar garoobaan si ay xornimadooda u hantaan, maadaama aysan hadda xornimo haysanin. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hogga Etoobiya ay ku dhacday maaragtay reer galbeed iyo cid kasta waqti badan bay ku bixiyeen kana soo saari waaye. Waayo hog aan Ilaahay kaa soo saaro qofna kama soo bixi karo. Shacabka Soomaaliyeedna guul baan ka arkaa, waayo hadda dareenkooda waa soo noolaanhayaa. Meelahan baan ku aragnaa, qaar baa ku dhahaya Etoobiya xaalkeeda xaggee marahayaa. Waa xornimo, waa soo kabasho, waa dad dhibaataysnaayo hadda bilaabay inay maaragtay dhahaan Etoobiya xaggee xaalkeedu marahayaa. Waa gobonimo iyo guul. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si fiican usoo kabtaan.
Marwe Safiyo, saan wada ognahay ONLF maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhiibi jiray. Maamul goboleed aan dhiibin malaha. Somaliland baa horey soo dhiibtay, Puntland ayaa soo dhiibtay, Galmudug iyo Ahlu Sunna soo dhiibay, Xamar yaa laftigeeda laga dhiibay, qaar badanna Jubbooyinka lagu dilay.
Dad wadaniyiina oon waxba galabsan oo aqoon-yahana oo gumaysi ka soo cararay, qaarna Kenya laga afduubay. Maxay tahay baad is leedahay, maadaama tahay qof ee aqoon-yahanada, sababta Cabdikariin Sheekh Muuse markii la qabtay ay iga duwanaatay dhiibiddaa badnayd ee hore usoo dhici jirtay, oo dareenkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal mar geeska gees isu qabtay, dowladdii aadka loo jeclaa ee Soomaaliya oo dhan soo taageertayna taageeradii in lagala noqdo ay 80% dhinac u dhici gaartay? Maxaad is leedahay arrinta iyada?
Walaal, arrintaasi wax la dhiciisada ma ahan. Laba sababood. Waa mare dowladdu federaalku
Lama miisaan ahan maamul goboleed asalkiisaba Tigreegu samaystay oo aan ognahay taariikhdooda. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed dowladooda waa u hanweynaayeen, wax weyn bay ka xisaabtamahayeen, inay maamul goboleedyada ka awood badan tahay dareemahayeen, xornimo iyo wadaninimo inay u horseedaysay dareemahayeen, sharaftoodii inay soo noqonaysay dareemahayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka lumay oo ka baaba'ay oo dhaawacu gaaray waa sharaftii iyo qaabkii iyo hankii inay dowladdu waxaas dowlad soo celinaysaba loo qabe. Laguma xisaabtaminin dowladdu inay tahay dowlad ay ka suurtowdo inay nin Soomaali ah oo muwaadin ah inta garda duubto oo u labisto oo maaragtay u dhiibto wasiiro, sidii iyagoo gabar galbinahaya ay mataqaanaa tiraahdo qaabkii kuwii hore u keeni jireen qaab kasii dulaysan baan kuugu keennay. Heer noocaasa lagama filaynin. Sidaa daraaddeed markaad fiirisid hanka meeshii uu gaaray dowladda sidii loogu hanweynaa oo maaragtay meel aada u sarreysa ah oo dayaxa iyo qoraxda korkeeda lala gaaday hankeenu, ayay dowladdii dadkii dhulka uga soo wareegtay. Marka dadka fogaanta iyo isbiirka ay jabka iyo dhaawacu usoo gaaray ayaa keentay qaracankan. Arrintan qaracan bay ahayd, macnaha shacabka calool jabka, niyad jabka iyo murugada iyo xanuunka ay furka goosteen waxaa keenahaya hankii iyo jacaylkii ay dowladda u qabeen baa dhashay. Saasay kaga duwaneed marka maamul goboleedyadan.
Marwo Safiyo, waxaa tahay xubin taageere u ololeeya dadka Soomaalida Ogaadeenya ee Itoobiya gumaysato say xornimadoodii iyo sharaftoodii ay u heli lahaayeen. Isla markaana waxaa tahay marwo ka soo jeeda gobolka Mudug ee Soomaaliyeed ee xorta ah. Waxaan ognahay marwooyin badan ama gabdho badan oo Soomaalida Ogaadeenya ah oo ehelkood iyo walaalahood iyo deegaankaaba ka soo jeeda inayna xornimada iyo halgankaas dadkoodii ayna u olololin, bal ee qaarkood ay maaragtay Tigreega dadkoodii laynaya ee jeel Ogaadeen ula baxay ay caanaha ka daba qaadaan. Marka maxaa kugu dhaliyey dareenka isaga? Maxaa kugu dhaliyey? Goormaa ayaad halgankaa inaad taageerto oo dadkaas inaad taageerto, garab u noqoto oo hiil u noqoto oo qadiyaddaa Soomaaliyeed aad xambaarto, goormaa kugu dhalisay? Maxaa kugu dhaliyey?
Horta laba arrimood, Khaliifa, waan kaa saxayaa, raalli iga ah. Gobolka Mudug oo xorta ahaa tiri, gobolka
Mudug xor maaha, xorta ahaan jiray dheh. Dalka Soomaaliyeed meel xorihii kama jidha maanta, xor buu ahaan jiray. Taasi waa mid. Midda labaad, anigu taageero ma ahi halganka, qof taageero ma ahi, qof ka mid ahaan ahay. Sababta aan u dhahayo Mudug xor ahna waxay tahay maanta aniga Mudug ma tegi karo. Hooyaday iyo aabbahay iyo odagayguba waa kasoo jeedaa, mana tegi karo. Dembina kama gelin dadka Mudug degan, ama dhinaca ha noqdaan Galmudug ama dhinaca Puntland, labada waa kasoo jeedaa anugu. Sababta aan u tegi karinna ma aha dembi inaan ayaga ka galay, ee waa ayagaan xor ahayn. Sidaa daraaddeed baan maaragtay ku dhahayaa gobolka Mudug iyo Puntland iyo midna xor may ahan. Si fiican may aragtaa?
Marka walaale, taasi waa horta waa iga xasuusin. Halgankan weligay baan taageersanaa, waan ku dhashay, waayo halganku magaciisa ONLF laga dhigay maaha. Halganku waa kii abkeen iyo awowgeen soo wadeen oo ilaa Axmed Gure iyo meel kasta kasoo ilaa intaa soo socday oo qorisu dhiibka ahaa. Aniguna dareen Soomaalinimo waa laygu dhalay, waana laygu soo koriyey, waana kusoo barbaaray. Sidaa daraaddeed dareenkaygii Soomaalinimada ahaa oo igu jiray ayaa waxaan helay meel Soomaalinimo lagu hayo. Halganka ONLF baana wuxuu noqday meel Soomaalinimo lagu hayo. Sidaa daraaddeed inaan xubin ka noqday oo maaragtay magacaan cusub kusoo biiray baa wakti lahayd ma ahee. Inaan dareenkaa Soomaalinimadaah igu jiray waa ku dhashay weligay, maaragtay, waana kaan kusoo barbaaray. Marka taasi waa mid. Inaan halganka waxaan kusoo biiray adigu waqti maaragtay 10 sano intaan maaragtay ka badan meelahaas. Sidaa daraaddeed, raalli ahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye su-aashii kaloo ahayd gabdho kasoo jeeda Ogaadeenya ayaa Tigreega caanihiya biyaha ka daba qaada. Dee walaal, ama Soomaaligu waa Soomaali, ama Ogaadeenya ha kasoo jeedo, ama NFD ha kasoo jeedo, ama Jabuuti ha kasoo jeedo, annagoo Soomaaliyahoo mid ah oo hal ah baa gumaysi inta noo yimid magacyo noo baxshe. Sidaa daraaddeed waxa Soomaaliga Xamar jooga ama Baydhabo jooga ka suurooba, dee kan Ogaadeenyana wuu ka suuroobayaa, waayo wixii Soomaalidii waa isku mid. Sidaa daraaddeed wax la gabadha Ogaadeenya oo Tigreega caanaha iyo biyaha ka daba wadaa wax ay kaga duwan tahay ma jirto tan Boosaaso joogta ama Caabudwaaq joogta ama Gaalkacyo joogta ama Hargeysa joogta oo ayadoo xornimo soo aragtay hadeertaan u sacbinaysa caaniya biyahana maaragtay usii diyaarinaysa. Marka qof kasta dareenkiisa iyo garashadiisa iyo mataqaanaa damiirkiisa unbuu maaragtay in la eg buu hadlayaa ama dhaqmayaa ama maaragtay ama ayuu halgamahayaa. Saas baanu arkaa.
Safiya, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxay ku jireen aad iyo aad gumaysigaas oo yani 70 iyo adigu waxay la 80 milyan dad bay la dagaalamayeen, oo welibana ay maamul markii Etoobiya ay ka adkaadeen ay Itoobiyaankii bermed weydiisteen maamul goboleedyadii Soomaaliyeed, saan horey usoo sheegnay, Somaliland, Puntland, Galmudug, oo ay dhammaantood maaragtay Etoobiya garab ku siiyeen si dadkaa Soomaaliyeed ee xorriyaddooda u dagaalamaya ayna maaragtay u xoroobin ay gacanta ku siiyeen. Maanta Ilaahay, saad horeyba u sheegtay, Ilaahay waa ka awoodda leh waana ka guusha bixiya. Kii shirkigii Soomaali gelaysay ee ay Tigreega lagama adkaan karo oo hebel iyo hebel baa taageera, Ilaahay wuxuu tusay in maaragtay ay jabaan oo maantada aynu fadhino Ogaadeenya iyo Itoobiyadii kale ay kala go'an tahay, in isu dhaafi karin diyaarad mooyaane wax kale. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka iyaga ee halgankooda muddadaa dheer kusoo jiray ee inta jeer faragelinta lagu sameeyey xorriyaddooda, mar Ruushka Kuuba ay soo ahayd, mar ay ahayd Boortaqiiskii iyo Axmed Gurey wakhtigiisii, haddana ay isku dayeen dadkii Soomaaliyeed inay maaragtay garab u noqdaan Tigreegii, laakiin Ilaahay uu guushii maanta u soo dhoweeyey? Maxaad ugu baaqaysaa, fariin awood marinaysaa? Maxaa kaleeto fariin oo awood u maraysaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan bay ku dhegeysanayaan maanta fursadda?
Horta dadka shacabka reer Ogaadeenya maaragtay ayagoo waxay la halgameen oo la dagaalameen adduunka Etoobiya oo adduunkii oo dhan garab taagan yahay bay ayagu waxay dagaal galeen, isna dhaarsadeen Ilaahay keliya ay isku xireen. Maaragtay qof Ilaahay garab taagan yahayna dee isagaa guuleysanhaya aakhirka, intii rabtaba isku dhinac ha martee. Etoobiya Maraykan baa wuxuu ahaa halka baawaro adduunka ka taliya. Wuxuu ka dhigtay maaragtay gacanyaraha gobolka Geeska Afrika ama Afrikada Bari. Carabtuna dhaqaalaha ugu badan Etoobiya ayagaa siiya. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay ku guuleysatay gaalo iyo islaamba inay ayada garab siiyaan. ONLFna waxay ku guuleysatay Ilaahay inay isku xirto. Ilaahay qofka isku xiraana aakhirka guuleysta. Horta shacabka reer Ogaadeen iyo wax lagu faano oo Ilaahay looga mahadnaqo bay maanta haystaan. Waxaan kula talin hayaa midnimo iyo nafhuris iyo maantaytoo maaragtay qof kasta inuu laba jibaaro oo saddex jibaaro, qaaraankuu bixin jiray saddex jibaaro, oo waqtigu halgan kelin jiray saddex jibaaro, oo maaragtay ku xisaabtama maantayto inay Ilaahay idankiisa halganka Ogaadeen iyo waxa keliya oo ka dhiman waa calansaarkii. Waana taan uga hadlay barnaamijkii heerarka halganka, halgamada guuleysta calaamadahooda. Waxa keliya oo halgankan ka haray waa hadafkii la raadinhayay oo calansaarka ahaa. Intii kale oo halgan ahayd inuu maro wuu maray, wuuna ku guuleystay. Sidaa daraaddeed shacabka reer Ogaadenya waxaan ugu baaqayaa gacmaha ha la isqabsado, hal maaragtay awalba maaragtay Ilaahay baa meeshaana soo gaarsiiyey, aan dhabar adeegno, aan maaragtay isa sii dhaarsano, aan halgankeena iyo howlaheena sii jibaarno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqhayaa, walaashay Rooda Afjarna waxay tiri Etoobiya waagii hore waxaan dhihi jiray tiri Soomaaliya maa noo hiilisaan, maxaa cadowga noogu fiirsanaysaan? Haddana waxaan dhahaa bay tiri, ma markaan Ogaadeen iyo xoreynaa Soomaalida xornimadeediina na sugaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhahayaa, war Etoobiya duntaye yaysan idinku kordumi ee maaragtay ka dhaqaaqa oo ka xorooba baktigeeda aad ku hoos sujuudsantihiin, iska daaya, Ilaahay ka baqo. Guusha Ilaahay baa haya, waddan baa tihiin, xor baa tihiin, maaragtay xorooba oo Etoobiya maantay inaa si kastood biyo ugu qaadid iyo si kastood u ammaantid iyo si kastood Facebook u faanisid ma badbaadin kadhaan. Ilaahay wuxuu badbaadiyey unbaa badbaadahaya. Ee xorooba. Ummadda Soomaaliyeedna taasaan ugu baaqayaa inay xoroobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Marwo Safiye Maxamed, waktigaaga qaaliga aadna siisay iyo talooyinka qaaliga aad u gudbisay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka Ilays TV Live ee barta Facebooka, oo maalin walba oo Axada aan ku martiqaadno mas-uul sare ama aqoon-yahan ama suxufi ama murtiyahan ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Maantana ay marti noogu ahayd Marwo Safiye Maxamed. Barnaamijkeenii intaa ayuu nooga dhan yahay. Waxaana hadal kelimadii ugu dambeysa siinayaa Marwo Safiyo si ay barnaamijka noogu soo xirto. Kusoo dhawow, Marwo Safiyo.
Ilays TV, aad baa umahadsantihiin dadaalkiina. Waxaan maaragtay horta Ilaahay baan umahadnaqahayaa, Ilaahayga halkankaan meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo umahadnaqayaa oo salaamahayaa hogaamiyaasha jamhadda, shacabka geesiga ee reer Ogaadeenya oo ku tashaday oo qaatay hadafkii ahaa minteed midnimo isku tashi. Allahu akbar. Maantay waxaan leeyahay maaragtay wax lagu faano oo maaragtay guul lagu faano oo taariikhi ah baad gaarteen, guul aan adduunka waddan gaari jirinin, ma ummad aan garab iyo tol iyo cid garab istaagtay haba yaraatay aysan jirinin. Adduunka dhaqdhaqaaq inta soo baxay shacabkiisa uu kasoo dhex baxay, kulligiisna ay dhabarka ka garaacahayaan oo cadowgii la safan yihiin maaragtay. Waayo ummadii Soomaaliyeed ONF ummad Soomaaliyeed bay kasoo dhex baxday, ummadii Soomaaliyeedna cadowgii bay la safnayd. Waqtigii ugu xumaa oo ugu dhibka iyo xanuunka badnaa oo Soomaali la noqdo waa lasoo maray. Waqtigii ugu xumaa oo ugu adkaa oo Ogaadeenya la noqdona waa lasoo maray oo waa lasoo dhaafay. Waqtigii ugu xumaa oo ugu adkaa oo ONLF noqdona waa lasoo maray oo waa lasoo dhaafay.
Xanuunkii iyo dhibaatadii waa gudubtay Ilaahay idankiisa. Ee gabagabada iyo hanashada guusha aan isu diyaarino. Shacabka reer Ogaadeenya, intaasaan ku leeyahay, walaalayaal. Waxaadna ogaataan waktiga gumaysigu uu dumahayo, ninka Bill Meyer oo buuggii oo qoraa waxaa ku jidhay aad iyo aad buu wuxuu isugu dayi doonaa waxa la dhaho mayrax geeriyaad. Mayrax geeriyaadkaas gumaysiga uu isu ekaysoon doono inuu awood leeyahay iyo inuu dagaalami karo. Ha ku sirmin buu leeyahay. Waa waktigii ugu dambeysay oo maaragtay gabagabadii iyo dhimashadiisii ah. Marka yaanaan mayrax gaariyeedkiisaas aanay mataqaanaa iyo riwaayadaha iyo dadka urura hadda wax sheegsheegahaya iyo kuwa calankii Etoobiya oo baktiday shirarka qabsanhaya, waxaasoo dhan aysan waqti naga luminin. Halgankeenna iyo qaaraankeenna iyo dadaalkeenna iyo ololaheenna iyo abaabulkeenna aan wada laba jibaarno. Intaas baan ku maaragtay kusoo gabagabaynhayaa. Ilaahay baryadiisana aan badino, aan salaatuleyl tukano, aan Rabbi isku xirno. Guusha Rabbi baa gacanta ku haya, inuusan naga dhicisoobin aan Rabbiga iyo barino. Intaasaa maaragta kusoo gabagabaynhayaa.
Daawadayaasha qiimaha ee qaayalahow, barnaamijkeeni Ilays TV Live ee maanta oo Khamiis marti noogu ahayd Marwo Safiyo intaa ayuu noogu dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe intaan kaga kulmayno barnaamijka barnaamijka laga mid ah, waa anigoo Khaliif Cabdicali ah oo idin leh intaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.